Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar YouTube-keena Kalamaan.
Arkalamaaney, qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu sahayaa yamaro hayta.
Kama iyo kas baa lagu kasbaa koofi madaxeede, ninkii kaara haystana taladu waa ku keligiis.
Axmedow, waxaa la yidhi qandhaa qandhahaysa, qasbaa qas ku biiray, waxbaa isqasaaya, qaanuunkii la qoonsay, dayaxa qarintiisa rag baa ku qarwaaya.
Aryadhaha kalamaanay, beriga carradu waa qasay labaneeye, ma 50 sano kadiban gacaankii koobiyey rabna, ma 50 sano kadiban gacaankii koobiyey rabna.
War Cabdillow, dadka kacaankii koobiyeyn raba arbacay u qabaane, isniin weeye dharaartu, inqilaabka socdaana fashil buu ku idlaan.
War adi hataa ka timaahene inqilaabkan ahad sana jirsadi.
Madeeyow, baarlamaankii hore aan isugu yeera miyaa tiri?
War aqalkii sare iyo golaha shacabka xildhibaanadii laga doortay xaggee la geynayaa?
War haan yo aan hel khudbasareeda ka dhaladeen.
War kacaan koobiyeyntaan ku xasuustaye, saaka Jenaraal Indhacadde wuxuu yidhi haddaad rabto inaad qaaddo waddadii 69-kii, ogow waxaa sii mari doontaa 91-kii.
Aryaadhaha, anigu waa yaabay, madaxweyne Farmaajo doraad mugow xafladda booliska ka khudbayhaaya waa kii yidhi ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyadu doorashada meel fiicanay ku wadaan. Isla hamiinkii saqda dhexena waa kii yidhi ra'iisul wasaaruhu doorashadii waa ku fashilmay. Xala saqdii dhexena waa kii yidhi shaqadii waa ka joojiye kadib markii musuq maasuq lagu tuhmaye. Marka saddexdaas war isma qabtaane, see wax u jiraan?
War ciyaartuusa mogoradaasana daba guura leere fadu hoanka fadu waanu farkadaarkay kii.
War warkaas waa laysla soo dhaafaye, saaka kaarayaala ku gurguurtaa layidhi xafiiskii iyo gurigii ra'iisul wasaaraha.
Ma amarkii madaxweynaha qaada diida?
War horta ama ha qaata ama ha diide, yaa ka sugayba?
Horta anigu waxaan aad ula yaabanahay dadkaan le madaxweynihii baa inqilaab sameeyey. Yuu inqilaabayaa isagaaba madaxweynihiiye?
Warnimo, anigu waxaan maqli jiray qofkaan waayuhu wax barin waagii berye waa uga daraa.
Shamsoy, waa runtahay oo anna waxaan maqli jiray wagerey waa la yaab, weger weger jacayl waalani waa kan.
War halkudhigga maanta wuxuu yahay doorasho haa, afgembi maya. Waxaana sidaas khudbaddiisa haleys uga dhigtay ra'iisul wasaare Rooble. Maantana markii ugu horraysay khudbaddiisa wuxuu ku bilaabay hadal aan looga baran oo ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna sii raaciyey tillaabooyinka oo u qaaday waxay la mid yihiin afgembi dhicisoobay oo lagu doonayay in lagu burburiyo dowladnimada Soomaaliya.
War madaxweynihii hore waa rooneeda, wuxuu kaloo yidhi Farmaajo geesuu istaag, musharaxiinta la mid noqo, tartiib u tartan.
War taliya digtoono baan maqli jire, madaxweyne digtoono miyaa ka dhacday?
War ra'iisul wasaaruhu waxaa kaluu maanta yidhi dhammaan ciidamadu waxay ka amar qaadanayaan xukuumadda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Taliyihii diidana tallaabaannu ka qaadaynaa, sharcigana waa la tiigsanaynaa.
War Rooble waxaa kaloo yidhi shirkii lagu ballamay waa sidiisii, dhammaan madaxda maamul goboleedyaduna waa imaanayaan. Musharaxiintana waxaan xasuusinayaa shaqada aan qabanayno waa doorasho ee xulasho maaha.
Dooro kii u gurtooda rifowka kulijeeda eray.
War warka Rooble sheegay madaxweynaha ma qabtee, miyuusan hadlin madaxweynihii oo ka jawaabin?
Caawa saqda dhexe.
Macalijaab ku jiraa sheegay. War waxba ma fahamtaane, wakhtiyada waa la kala qaybsaday. Habeenkiina Farmaajo u shidan tahay, maalintiina Rooble.
Aryaadhaha, anigu waxaan idin weydii lahay xarunta ayaa ku jooga xoog xisaab la'aanoo xuja, xukunkii yaa ku heestaa xoog xisaab la'aanoo xuja.
Abdulla wowta ku tabtay hata kahor Muuse Suudi wali eray hayehe Maxamedow soo bax ku soo bixi maa.
Madebe war ma hayside, Xaaji Muuse oo macageelii sii wata hadduu miranayo diyaar ku yahay.
Aaway senatarkii?
Mad salaadnile jare.
War maa Salaad maanta waa hadlay oo wuxuu yidhi waxaan ku soo noqonnay goobtii aan 8 bilood ka hor geela ku qaybinaynay, waxaana nagu soo celiyey uu yidhi Farmaajo.
Aryaadhaha heesdaalina, qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa.
Qalad baa qalad lagu saxayaa.
Warar ma haysaana qalalaasihii la qabooji.
Ma baraf baa loo soo iibiyey?
Bogsoo buraad lagrugey.
Mukayfaa loo shiday.
Maanta markay xaaladdu xumadee ay gaadhay meel halisa oo car iyo car ay marayso ayaa waxaa soo baxay oday nabadoona.
Xashe ma tanaasul badane nabadoonkii madaxweyne Farmaajo tanaasulay.
War ma nabadoonkii Geeska Afrika Baraadar Abiyaa ku soo baxay?
Afawargii arrintaha farageliyey.
War Maraykanka iyo Ingiriisku waxay dhaheen ma aqbalayno qalalaasa maanta laga suubiyey Soomaaliya.
Warnimee anigu waa yaabaye, madaxda Soomaaliya ma beesha caalamkaa dalkooda uga naxariis roon?
Wargadhaha warka hayga walaaqinninee nabadoonka maanta soo baxay waa Mahdi Maxamed Guuleedoo maanta caddaystay inuu Khadar yahay.
Yatakabbaruu dibaarlamaani abaaraad ma yidhi?
Asaga iyo taliyayaashii ciidamaduna maanta waxay muujiyeen mas-uuliyad iyo lexejeclo, waxayna ku guulaysteen inay kala diraan ciidankii la dulgeeyey xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo gurigiisa. Nabadoon Khadarna wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay tabliiq siyaasadeed. Labadooda ee dalka ugu sarraysana waxaan u soo jeedinayaa inay dalkiiyo dadkaba u tudhaan oo caymadiyaan.
Oo Mahdi maanta wareeggii koowaad ma ka laabtay?
Warnimayo, waxaa la yidhi madaxweyne Farmaajo maanta wuu dadaalaye, cidduu camirtuu waayey.
Oo aaway Alsayid Faad?
Guudu guudu faanhaaya lugumaan waaya leeri.
Faad fakatax miyaa tidhi?
Warnimayahow, hees carbeed oo dhehaysa yaa doblahiiba shuuq shufnaahu fii nuur alcayn aan maqli jiraye. Ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi: waxaan shaki ku jirin in maanta dalkeennu galay xaalad mugdi ah. Waxaan shaki ku jirin in mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka ubadkeenna la geliyey khatar aan indhaha laga qabsan karin.
Aryaadhaha, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: tillaabada beriga mug kale madaxweyne Farmaajo qaada dalkay halis gelihe, shacabka Soomaaliyeedna waa soo jeedaane adoogu indhaha ha kala qaado.
Warnimo aniguna waxaan maqli jiray: raggaan kugu wada gadaaman, kuwaan garabkaaga jooga, galliixtan haddau bilowdo dhammaan way kaa gadoodin, rabbaaya ma gala libaaxe, taariikhda miyaadan goobin.
War anin waliba dheegi jaray gaashaanbuurta Amisom madaxda geeshka ku ilowday goon adagta nimankii lahaa saatan bay gurane galad lama huraan waa kuwa ciil ku gaamuraye.
Warwar ma haysaana madaxweynihii Somaliland Muuse Bixi wuxuu yidhi: madaxweyne Farmaajo wuxuu maanta Muqdisho ka samaynaya waad aragtaan. Tuu Boosaase ka geystana annagayna soo gaadhayo dhaawacoodii ku dabiibayna Hargeysa. Marka maanta madaxweyne Farmaajo looma kala hadhin.
War madawiinagii hore Sheekh Shariif oo beryaawunba fahadiyo inay Farmaajada kaa madaayi geeka summa wallaahi bes ewa ku dhimanayti.
War qarandumiska maanta madaxweynaha eedaynaya waa badan yihiin, beelaha Hawiye shir ay maanta yeesheen.
War beeshii lixaad shir bay u fadhidaa baa la yidhi, isboolariskay sheegi jireen talow iyo way aqoonsan doonaan.
Sida maalmahan wax u socdeen wax damiirku qaadan kara maahan.
Warnimayaha, war ma haysiine, taliyihii ciidanka madaxtooyada ee Xasan Aadan qalalaasihii saaka dhaco shaqadiisii ku waayey. Waxaana la sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage saaka markuu xasaradda ku soo baxay inuu yidhi: yaa kugu amray falkan? Kadibna Xasan Aadan yidhi madaxweynaha. Odawaana markaas madaxweynaha u tegey ee yidhi: madaxweyne, maadigaa amray? Kadibna madaxweynuhu uu yidhi maya.
War tallaabada intaa leegad Xasan Aadan keligii kuma kicine, miyaa lagu kaarta baxay?
War taliyihii ciidanka baddaba markii hawshii loo dira uu fuliyo dantii laga lahaa laga gaaray, qudhiisa waa lagu kaarta baxo, shaqadii waa laga joojiyaa la yidhi.
Aryadaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: haddamqaan waana ku dirqa dawaa u naaqame dalkan, haddamqaan waana ku dirqa dawaa u naaqame dalkan.
Warnimayow, Soomaali dalkeeda iyo dibaddaba dhibaata ku haysatee, waxaa la yidhi dalka Norway dad badan oo loo diiday sharciga dalkaas waxaa ku jira boqolaal Soomaali ah, dhibaato badan iyo xuquuqla'aan baana haysata.
War Norway madax badan oo Soomaaliya dhalasho ka haysatee maxay shacabkaan ugu diidaysaa?
War Norway shidaalkeena inay soo saartana ma jeceshahay, dadkeennana ma dhalashaday u diiday?
Warnimada, war ma haysiin, hay-adda qaxootiga iyo socdaalka u qaabilsan dowladda Norway oo magaceeda loo soo gaabiyo UDI ayaa waxay sheegtay in dadka Soomaaliyeed ee diidmada sharciga dadkaasi kala kulmay ay siinayso fursad dalkooda dib ugu soo celinayso, kadibna ay siin doonto maalgelin ay dalkooda wax uga soo saartaan. Marka qofkii la yidhi dalkaadaa lagugu celinayaa, dhaqaalana waa lagu siinayaa oo waa lagu maalgelinayaa, maxaa laga hadleeyey?
Aryaadhaha, hay-adda ka socota dowladda Nuurweyne minay dadkaanya inya noo keenta lacagna ugu darayso Waxaan ku diidaynaa qofna dalkiisa looma dhaamee.
Cabdullow, dadka Norway sharciga u diiday aad ka mid tahaan u malaynaahe. Cabdiwahaab Saciid oo hay-addaas arrimaha qaxootiga kala taliya wuxuu yidhi halkii inta boolisku qabto lagu tarxiili lahaa, hadda fursaddan ka faa'iidayso oo isdiiwaan geli.
War Carabtu dadkeenna ay maalin walba soo tarxiisho, maxay dhaqaale ugu kaalmay weyse? Ilaan cidi kama hanti badneen.
War Shamsi, olool haddii dherigti ka badata aglima leh.
War Kalamaane, waxaa la yidhi wax ka duwan wixii loo qabo weecsanaad tahaye, waa la shara ka weyn maanta taad heedha wada tahaye. Waa liyahay adigu waalan tahaye. Waxaan ku weydiiyey, ma og tahay dad wada waalan oo adiga kaa waalan inay waabta joogaan? Runtaa keentay waalida eh.
War inqilaab maya, doorashaha baa lagu yidhi, maxaad la xiiqaysaa adigu mawaalanta?
Warnimo oo waali waxba hees ku eedaynina, ragga dhanaa waalane.
War dumarka miyaa fiyo markaa ragga wax ka sheegaysid?
Haddaad fayawdahay gurigaagaad fadhi laheed. Qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu saxayaa.